Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Sabti ah, bisha Januarina waa 14 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Axmarada oo gudbiyey dacwad ka dhan ah Soomaalida, dacwaddaasi oo loo gudbiyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, iyo waxa ay ku saabsan tahay dacwaddaasi dagaalka u dhexeeya Axmarada iyo Soomaalida oo ooda jabsaday, iyo xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya waddankaasi Itoobiya, halka ay iskala qaadeen Axmarada iyo Soomaalida. Dowladda Soomaaliyana waxay bilowday qorshe la yaab leh oo la rabo in lagaga sifeeyo kooxda argagixisada ee Shabaabka gudaha magaalada Muqdisho, iyo qorshahaasi guud ahaanba dowladdu ay haatan u diyaarisay argagixisada ku sugan gudaha magaaladaasi Muqdisho ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in Axmaarada iyo Soomaalida xilligan uu ka dhex qarxay dagaal aada u xoog badan, islamarkaana uu guud ahaanba u muuqdo mid oodaha sii jabsanaya. Axmaarada ayaa gudbisay dacwad ka dhan ah Soomaalida, waxaana dacwaddaasi loo gudbiyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Dacwadda ayaa lagu sheegay in guud ahaanba Soomaalidu aanay ku qanacsanayn waddankaasi Itoobiya, islamarkaana ay sameyneyso hagardaamooyin ku aadan dalka iyo dadka guud ahaanba Itoobiyaanka ah. Arrintaasi oo u muuqata mid meel ka dhac ku ah deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Soomaalida ku dhaqan waddankaasi Itoobiya. Kumanaan ka mid ah Axmaarada ayaa ku nool magaalooyin kala duwan ee deegaanka Soomaalida, waxaana loo soo dhaweeyaa si caadi ah oo guud ahaanba xitaa mararka qaar ka duwan sida qowmiyadaha kale loola dhaqmo. Balse waxaasi oo dhan Axmaaradu way arki weyday, waxaana ay sheegtay in Soomaalidu ay yihiin dad cunsuriyiin ah, islamarkaana aan guud ahaanba ogoleyn wada noolaanshaha waddankaasi Itoobiya. Waxaana Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay ugu baaqeen in guud ahaanba Soomaalida tallaabo laga qaado si loo Itoobiyaaniyo ama guud ahaanba loogu soo daro waddankaasi Itoobiya. Waxay dhinaca kale sheegeen in Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu xilligan u muuqdo in uu kusii sifoobayo ama usii dhowaanayo dhanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale arrimaha waaweyn ee cuskadeen Axmarada ka mid ah in calanka dowlad deegaanka Soomaalida ay ka dhex muuqato astaanta Soomaaliya, arrintaasi oo muujinaysa in guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida uu u muuqdo mid aan Itoobiyanimada ku qanacsanayn, ama guud ahaanba dhinac ka ah dadkaasi ku nool deegaanka Soomaaliduna ay xilligan isku aaminsan yihiin inay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka tirsan yihiin. Marka la eego dhanka Itoobiyana ay aada ugu yartahay guud ahaanba kalsoonida ay ku qabaan, waxaana ay Axmaradu sheegtay in loo baahan yahay in calankaasi wax laga bedelo oo guud ahaanba laga dhex saaro calanka Soomaaliya ee ku dhex jira. Si kasta oo ay ahaataba, Axmaaradu waxay u muuqataa in dagaal dhinacyo badan ah ay ku qaaday Soomaalida, islamarkaana ay dooneyso in guud ahaanba Soomaalida xilligan ay wax ka bedelaan qaababka ay gudaha deegaankooda u maamulayaan. Balse waxaa dad badan ay isweydiinayaan arrinta keentay in Axmaaradu ay ka hadasho arrimaha gudaha ee deegaanka Soomaalida iyo weliba waxyaabaha khuseeya deegaanka Soomaalida iyo halka ay ka aragtay, iyadoo la ogyahay in waddankaasi Itoobiya ay qowmiyado kala duwan iyo weliba shucuub kala duwanba ay ku nool yihiin, cid walbana ay hawsheeda wadato, deegaan walbana uu xor u yahay waxyaabaha uu isagu gudihiisa ku maamulayo iyo waxa uu samaysanayo, cid ka hadashana aanay jirin markasta. Balse Axmaaradu waxay u muuqataaba in Soomaalida ay u yihiin lahaystayaal ay iyagu leeyihiin, inkasta oo Soomaalida keliya aanay ku koobnayn arrintaasi, oo guud ahaanba Axmaaradu ay u muuqato in waddankaasi Itoobiyaba ay iyagu isla haysiinayaan oo ay cid walba ay u arkayaan cid gurigooda marti ku ah oo ay iyagu sida ay doonaan ka yeelayaan. Haddana waxa ay si gaar ah usii areegsan yihiin baryahan Soomaalida oo ay meel dhexe ka arkeen, kuwaasi oo ay u muuqato inay arki waayeen cid iska dhicinaysa oo guud ahaanba gacanta afka kaga dhufanaysa. Si kasta oo ay haataba, qaar fara badan oo ka mid ah dadka Axmaarada u dhaqdhaqaaqa ayaa arrimahaasi ay kasoo yeedheen, waxaana ay sheegeen in deegaanka Soomaalida looga baahan yahay inay qaadaan tallaabooyinka ay haatan soo jeediyeen. Arrimahaasina waxay sheegeen inay u gudbiyeen Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, inkasta oo aanu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed aanu ka hoos qaadin dacwadahaasi iyo weliba arrimahaasi ay ku doodayaan Axmaaradu ee ay ku eedeynayaan deegaanka Soomaalida. Haddana waxaa la filayaa in xilligan ay noqon karayso xilli uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Axmarada wax badan ka dhageysanayo, marka la eego qaabka ay wax u socdaan iyo weliba sida uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed laftiisu.
uu ganafka ugu dhufanayo Soomaalida iyo waxyaabaha ay doonayaan oo uu in badan oo ka mid ah Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed markii hore samayn jiray, balse haatan ay u muuqato in uu isagoo ganafka ku dhuftay. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba xukuumadda federaalka ee dalkaasi Itoobiyaba la sheegay in baryahan xurguftoodu ay soo shaacbaxayso, islamarkaana xukuumadda deegaanka Soomaalida loogu maleegayo arrimo kala duwan gudaha magaalada Addis Ababa, la doonayana in laga takhaluso xukuumadda deegaanka Soomaalida oo xukuumad cusub halkaasi la geeyo, islamarkaana xabsiga laga soo daayo madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar oo muddo 5 sana u xidhnaa waddankaasi Itoobiya, balse haatan Itoobiya u muuqato inay garan doonto inay soo dayso madaxweynahaasi hore. Waxaana arrintaasi si aada uga biyo diidan aanan ku qanacsanayn qaar ka mid ah xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ugu horeeya madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, balse arrintaasi ayaa la sheegay in aada la isugu maandhaafsan yahay marka la eego federaalka iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in degmooyinka gobolka Banaadir ay ka bilaaban doonaan howlgallo lagu baadhayo guryaha oo lagu raadinayo xubno ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaabka oo ku dhex dhuumaaleysanaya gudaha magaaladaasi caasimadda ee Muqdisho. Guddoomiye Yabo ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay mid lagu fulinayo amarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ahaa in la adkeeyo ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shacabka gobolka Banaadir waa inay u diyaar garoobaan in guri walba la geli doono si dhilqaha ku dhex jira ama guud ahaanba khawaarijta ku dhex jirta ee ku dhex dhuumaaleysanaysa looga soo dhex saari lahaa, ayuu yidhi guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolkaasi Banaadir Yabo. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimaddu inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada dowladda si ammaankooda loo sugo oo caasimaddu ay u noqoto mid ka mid ah caasimadaha ugu amniga iyo guud ahaanba xasiloonida badan geeska Afrika, sida ay qeyrkeen u nool yihiinna aan ugu noolaano. Guddoomiye Yabo ayaa ugu baaqay in guud ahaanba looga fadhiyo shacabka Soomaaliyeed inay arrintaasi ka shaqeeyaan oo ay dowladda ku garabsiiyaan. Ha u qaadanina inay wax cusub tahay, waxaan rabnaa isbeddel la taaban karo inaan la imaano dhanka amniga, annaga oo hay'adaheena amniga kaashanayna. Guri guri ayaa loo baadhi doonaa magaalada, dadkana qof kasta waxa uu yahay, meesha uu ka yimid iyo guud ahaanba guriga uu ku nool yahay ayaa la ogaan doonaa, ayuu yidhi guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolkaasi Banaadir Master Yabo. Hadalkan ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa imanaya iyadoo maalinimadii Khamiista uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud banaanbax ballaadhan oo ka dhacay magaalada Muqdisho uu kala qayb galay kumanaan ka mid ah bulshada ku nool magaaladaasi Muqdisho oo sheegay inay si aada uga soo horjeedaan kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Waxaana madaxweynuhu halkaasi ka sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in guri kasta uu ka warhayo guriga la deriska ah iyo guud ahaanba cidda la deriska ah, cidda kusoo korodha iyo cidda halkaasi ku sugan ee argagixisada ee falalka lidka ku ah dowladnimada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeedba maleegaya. Waxuu sidoo kale sheegay in cid walba looga baahan yahay cidda ay guri ka kareynayso ama ay dejinayso ama ay soo dhaweynayso inay ogaato in ay tahay cid guud ahaanba dhibaateynaysa shacab kale oo Soomaaliyeed oo xitaa isagu uu ku jiro. Si kastaba haataba, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay bilaabayso dhinacyo kala duwan oo aada u badan oo ay doonayso inay kala dagaalanto kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka ee muddada dheer dhibaatooyinka ku haysay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in Shabaabka ugu badan ay ku sugan yihiin gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasina looga baahan yahay in dowladda Soomaaliyeed ay tallaabo weyn ka qaado dhanka sirdoonka iyo weliba shacabka degan magaaladaasi Muqdishoba ay guud ahaanba ka faa'iideysato oo ay si aad ah uga shaqeyso amniga caasimadda. Waana arrinta haatan uu ka dhawaajiyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir oo uu sheegay inay guri guri u tegi doonaan islamarkaana ay u baadhi doonaan. Lama oga waxay kusoo kordhin doontaa arrintaasi amniga magaalada Muqdisho, balse waxa ay dad fara badan oo ka faallooda arrimaha ammaanka ay sheegeen in ay wax badan kusoo kordhin doonto arrintaasi amniga caasimadda haddii ay shacabku si dhow ula shaqeeyaan xukuumadda iyo weliba ciidamada ammaanka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.